Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Xudur ee gobolka Bakool. Soo dhoweynta madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada safarka ayaa salka ku hayo kormeerka guud ee xaaladda amniga, adeegyada bulshada iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socdo degmada iyo guud ahaan gobolka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inta uu ku sugan yahay degmada Xudur inuu la kulmo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, islamarkaana uu ka dhageysto talooyin iyo baahiyaha ay qabaan bulshada si loo sii xoojiyo nabadda, horumarka iyo wada shaqaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka.
Ani ii wafdi ballaaran oo lamaada heer oo dowladda iska jara iyo siyaasiyiin, xildhibaano federaal iyo la taliyayaal ena kormeerkun wali haayay socodka gobollada iyo degmooyinka, daruufaha dalka ka jarta in la ogaada safarka haayigu. Insha Allahu tacaala wali in mahadnagay mas'uuliyiintii maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo shacabka degmada Xudur iyo shacabka gobolka Bakool yaan mahadnage sida sharaftale iyo haniin dhawaayaan. Wali kale aan ka mahadnagay oo taariikh iyo dhaqan leeyiin wanaagga iyo dowlad jeelaanta iyo ixtiraamka iyo sida iyo unfadaayaan dowladnimadiyo yaan ka mahadnage. Wali ka bogaadiyey sida iyo nabadda inka shaqeeyeen, dadsho iyo dalshoona inka tureen, dadkan inaskahayaan siin ka mahadnage. Eedi eeda mahadsantiin. Koyni wala unu un koyni inu unu xaaladda dalka ka jarta siin la socodsiino, wala isin qabtaanna siin la wadaagna. Daruufo azayaaday biyo la'aanta iyo abaarta iyo kuleylka baqdinta laku qaboono ku talana sidii leenka gudubi lahay midnimo maamul gobol iyo maamul degmo iyo dowlad Koonfur Galbeedba si wada jir ah dadka liin badbaadiye, mustaqbal faylay, horumarna liin deersiiya taladii ayaan koyni madun ooba Ilaahay ere si guud iyo si gaar ahaanba inis argi doono. Eedii eedan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay ardaydii tirada badanaaytay inka badanaaytay inta unu roogni deegaanada habati oo mustaqbalka fayle lahaytay, walbarashada ka muuqati quruxdiyo oo weliba gabro an badanaayeen yaa mahadnage. Wali muuqatee ini dadka walbarashada liin dareeri, wali muuqatee ini dadka jahliga lagu bahala fadow, wali kale muuqatee ini dadka niyadiyo iyo qalbisho iyo wanaagsho iyo si iyo anfadaayaan horumar iyo dowladnimo iyo muuqata. Iyona iyada aan ka mahadnage odayaalka dhaqanka, ururada bulshada dhan kulli mahadsanyiin, shacab weynaga oo gobolka dhan mahadsanyiin. Marka insha Allahu tacaala taladaana roogno koyni mashaariicna wal furi doono, mashaariic kaloo cusubna wal sheeni doono insha Allahu. Eedii eeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.